Dalxiisku waa mid ka mid ah waxyaalaha ugu qurxoon marka loo eego kan raba jawi bedelashada iyo damaashaadka, balse maanta waxaan kula wadaagayaa dad galay albaabka dhimashada iyo halista kadib markii ay dalxiis u baxeen iyo vacation. Balse intaynaan si weyn u dhexgelin muuqaalka, fadlan like garee oo ka mid noqo saaxiibadeena Baaldahab TV oo riix buttonka subscribe. Muuqaalkeena koobaad, Crocodile Hunter iyo xaskii ugaadhsadaha ahaa, bal qiyaas sida uu u cunay. Alice iyo saaxiibadeed waxay u soo dalxiis tageen harooyinka cajaa'ibta badan ee waddanka Australia ee lagu magacaabo Pirates Bay. Halkan waxay u yimaadeen dalxiis iyo vacation ay jawigooda ku soo gedistaan, balse waxaa la gediyey gebi ahaanba noloshooda. Goobiyadani waxay dhanka beri ka xigtaa magaalada Cairis, fogaan dhan 200 oo mayl oo u dhiganta 321 kilomitir. Waxay goobtan soo aadeen wakhti hore oo iftiin ah, balse ku talagalkooda ayaa ahaa inay taandhooyinkooda hore usii qaataan kadib marka ay damaashaadaan, jawiyo kala duwan ay ku qaataan goobtaas ee ay casheeyaan, dabshidii xaraabaysi oo dhan ugu dhammaado, taandhooyinkooda inay halkaa ka taagtaan oo ay seexdaan habeenkaas. Balse sidii ay filayeen si aan ahayn ayay kala kulmeen dhammaadka. Waxay gaadhay xilli dambe siday u xaraabaysanayeen ay u wateen jawiyadoodii quruxda badnaa, waxaanay ku talagaleen inay taandhooyinkooda seexdaan. Gebi ahaantoodna waxay wada seexdeen hal taandho ay dhisteen oo ay ka taagteen meesha. Balse waxaa soo weeraray mid ka mid ah yaxaasyada ugu halista badan, weliba nooca loogu baqdinta badan yahay aadka u daran. Waxaana durbadiiba afka gashaday gabdhihii mid ka mid ah oo la yidhaahdo Alicia, waana gabadha muuqaalkeednu sida khaaska u quseeyo. Waxay isgaadhay qaylada iyo buuqa, gebi ahaanna waxaa booday oo wada kacay dadkii. Waxay isku dayeen inay ka fujiyaan, waxaana dhabarka kala dhaceen nabarro aad u daran, balse wuxuu ahaa mid kusii dheggan oo qaniinsan adinkeeda. Ilamaa qaar ka mida dadkii ay gamcahooda ula tageen oo isku dayeen afkiisa inay kala fujiyaan si uu gabadha adinkeeda usii daayo. Nabarro badan, jugo badan iyo waxyaalo badan ay ku dhufteen iyo hujuum fara badan oo ay u geysteen bahalkii, ugu dambeyn waa uu sii daayay gabadha adinkeedii, waanay badbaadiyeen, waxaanay ula carareen dhakhtarka. Gebi ahaana dalxiiskoodii waa uu kansalmo, uu fool xumaaday, waxaana ku dambeeyey naxdin iyo welwel. Muddo kadib markii gabadhii dhakhtarkii la geeyeyna, waxaa adinkeedii isku sawiray miciyihiisii aadka waaweynaa. Waxay noqotay qof dhutiyo oo wax ka qaba adinka, balse ma ay curyaamin oo ma ay fadhiisanin. Haddaba daawade, maxaad ku qiyaasi lahayd muuqaalkan iyo dhacdada ay la kulmeen kooxdan ay ka mid ahayn gabadha la yidhaahdo Alicia? Maxaad se dareemi lahayd adigoo sidaan u baashaalayo jawi u qaadanaya haddii aad aragto bahalka oo afka gashaday qof kula socda amaba adiga adinkaaga? Muuqaalka xiga, More Than Massage. Muuqaalkan waa kan ugu yaabka badan. Roy iyo Asta waxay ahaayeen qoys isqaba muddo 10 sano ah, balse gabadhu ma ay ahayn mid daacad u ah ninkeeda, waxaana dhacday inay xidhiidh hoosaad la lahayd nin kale muddo gaadhayso 2 sano. Roy waxuu ahaa askari ciidan ah, waxaanu maqnaan jiray muddo fara badan. Marmarka qaar waxa uu maqnaan jiray 3 bilood iyo wax ka badan, halka gabadhanna aanay daacad u ahayn oo ay samayn jirtay waxyaala aan u bannaanayn iyo qaladaad kale. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ku soo laabtay guriga isagoo safar ka yimi, waxaana loo sheegay in ay maqan tahay oo ay maanta u baxday dalxiis. Waxa uu soo aaday meeshii ay soo aaday iyo magaaladii u dhoweyd xeebta iyo badda, halkaas ay ku qaadanaysay jawi kala duwan oo uu kula joogay wiil kale oo ay wakhti gaara siinaysay. Markuu magaaladii magaalo xeebeed ahayd uu yimi ay gabadha usoo dalxiis tagtay, ayaa waxaa loo sheegay inay degtay hoteel yar oo ku yaalla tuulada, iyada iyo nin kale weliba oo la yidhaahdo Sheffield Hotel. Maxaad filaysaa Royna uu sameeyey markaas? Waxa uu deg deg u soo galay hoteelkii, weliba isaga oo jawi khaasa ay wataan gabadhii iyo ninkii kale. Waxaanu dareemay xolihiisa iyo qofnimadiisa intaba inay ku ciyaartay gabadhani, waxaanu halkaa ku dilay labadiiba. Roy waxa uu isu dhiibay ciidanka, waxaana lagu xukumay xabsi daayin. Haddaba daawade, ma odhan karnaa Roy waxa uu sameeyey waa uu ku saxnaa mise inuu ku qaldanaa ayaad aaminsan tahay? Maxaad se samayn lahayd haddii ay sidani kugu dhici lahayd oo khiyaanadan adiga lagu geysan lahaa? Muuqaalka xiga, Dark Side of Disney, dhinaca madow ee magaalada Disney iyo dhacdadan cajaa'ibta badan. Disney waa magaalo aad u qurux badan oo qof kasta ku riyoon jiray inuu tago marun ama uu ku noolaado. Disney.
Waxay ku taallaa dhanka bari ee waddanka Brazil, waxayna leedahay goobtan aadka u xasuusta badan ee u quruxda badan. Disney waxaa mara webiga ugu baaxadda weyn waddanka Brazil oo lagu magacaabo Jungle Cruise oo ku yaala magaalada Disney. Waa goob aad u qurux badan, waana goob uu jeclaystay qof kasta inuu usoo dalxiis tago. Balse tani maaha ujeedkeenna ee waa dhacdada meesha ka dhacday. Mid ka mid a gabdhaha usoo dalxiis tegay goobtan ayaa waxa ay saarayd laashkan, balse hal mar ayaa la waayey iyada oo dhan, waxaana la arkayay iyadoo kasii dhacaysa dhinaca kale ama jambiga kale ee laashka. Waxay moodayeen in ay ku siibatay meesha, balse markii ay si wacan u eegeen, ay soo boodeen oo ay fiiriyeen, waxay arkeen maska isku duubay gebi ahaanba jidhkeeda oo dhan, kaasoo sidii jebisada isugu maray oo la quusay gundhada hoose ee webiga. Qaar ka mid a dadkii waa iska daba tuureen. Waxaa sidoo kale loo wacay oo loogu yeedhay qolyihii samata bixinta ee badbaadada. Waxaa lala tacaalayay si looga soo furfuro oo looga soo saaro muddo badan iyo wax ku dhow saacad, balse nasiib wanaag waa la badbaadiyey, waana la dilay bahalkii oo dhexda ayaa nabara looga geystay, waxaana ku sii daayay sidaas. Maalintaa kadib waxaa la mamnuucay in halkan iyo webigan mar dambe loo soo dalxiis tago oo la soo aado. Haddaba daawade, maxay kula tahay qisadan? Maxaad ku qiyaasi lahayd dareenka noocan ah qof kula socda marka uu maskala dego doontii aad saaraydeen? Mase badbaadin lahayd oo ma ka qayb qaadan lahayd badbaadintiisa? Muuqaalka xiga, Whale Watching. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay dekaanka ama degitaanka markabka la magac baxay Lova Base iyo mawjadaha biyaha ee ay kiciyeen aquatic beastsku. Markabkan waxa u socday waddanka Colombia, balse nasiib xumo waxaa dawaqiyey biyaha xambaarsan mawjadaha aadka u daran ee kiciyeen waxaa loo yaqaana aquatic beastigo. Waxaa badda ku jira bahalo aad u kala duwan oo aada u baaxad waaweyn, Ilaahay haynaga hayo, balse qaar ka mid ah haddii aad aragto waxaad soo odhanaysaa markabka xataa way ka waaweyn yihiin, waana waxa laysku yidhaahdo aquatic beast. Markii uu markabku gadoomay ayaa gebi ahaanba waxaa badda ku daatay qaar ka mid a shaqaalihii markabka iyo dadkii dalxiisayaasha ahaa ee la socday ee saaraa markabka, balse nasiib wanaag waa la soo badbaadiyey dadkii ka daatay markabka, waxaana samatabixiyaashii qolyihii crewgu ay isku dayeen dadkii in laga soo guro badda. Balse dhacdadeennu ma aha taas. Markabka waxaa saaraa laba lamaane oo u dhashay waddanka Colombiya. Gabadhii markii ay biyaha ku dhacday iyo ninkii labaduba waxba kuma ay noqon. Gabadhii muddo badan oo ay biyaha ku jirtay iyadoo caadi ayaa laga soo saaray, halka ninkii ilaa hadda uu gashan yahay bacaha heatka soo celiyey qofka jidhkiisa kululeeya ee uu ilaa hadda dhexmaysan yahay muddo gaadhaysa 5 caana maal. Haddaba daawade, ma odhan karnaa qabowgu waxa u daran yahay ragga oo keliya, waxna ma yeelo dumarka? Maxayse kula tahay dhacdadani ina ay tahay kala duday ninka iyo gabadha ee ku kaliftay ninku inuu dhaxmoodo ilaa hadda, gabadhuna ay sideedii caadiga u tahay? Muuqaalka xiga, Zipline Tragedy. Muuqaalkan waa mid ka mid a muuqaalada ugu naxdinta badan, haddana ugu yaabka badan. Goobtan aad arkayso waa goob isboorti oo lagu ciyaaro leexooyinka fogfog ee kumanaanka kun ee mitir la jarayo ama laga gudbayo. Haddaba halkan waxaa boqosho ku yimi Thomas iyo xaaskiisa, iyagoo damacsan inay ku ciyaaraan xadhigga ama leexadan ay kaga gudbaan boqolahan iyo hoolalkan aadka u dhaadheer ee aadka u hooseeya. Waxaanay ka gudbayeen oo ay dhaafayeen oo leexada kaga gudbayeen kumanaan kun oo feet godad hoos u qodan, waxaana durbadiiba ka gudubtay gabadhii, halka Thomas uu ku dambeeyey oo isagu doonayay inuu marka dambe uu kasoo gudbo, balse waxuu kala kulmay arrinka yaab kale ee cajaa'ibta reebay. Thomas waxay gaadhay markiisii, waxaanu doonayay markan inuu kasoo gudbo oo uu xadhigga leexada ka soo raaco, isagoo soo jarayay kumanaan kun oo mitir una imanaya dhinacay ka joogtay gabadhu oo mar hore gudubtay. Balse nasiib xumo waxaa u go'ay xadhiggii markuu marayay meel dhexe, waxaanu hoos ugu dhacay meelo jira kumanaan kun oo feet. Waxaa la soo saaray gebi ahaanba isagoo burburay oo dhaawacyo aad u daran qaba. Waxaanu halkaa kala kulmay jawi ka duwan jawigii dalxiiska iyo xaraabaysigii, oo waxay gaadhay dhab iyo dhaawac. Haddaba daawade, ma xasuusatay ereygii ahaa yaraantiin ay waalidiintu ina odhan jireen, "Kibirka waa lagu kufaa"? Tani waxay ahayd kibir iyo xaraabaysi, balse waxay noqotay dhab iyo xaqiiqo sababi gaadhay dhimasho iyo halis. Haddaba daawade, middan haddii ay adiga kula gudboonaan lahayd ama ay kugu dhici lahayd, maxay ayaa dareemi lahayd? Sidee ayaanad u aragtaa dhacdadan? Muuqaalka xiga, Chicken Eater.
Groupkan waxay usoo dabaal tageen biyo mareen ku yaalla dhanka bari ee waddanka Mexico. Waxay ahaayeen dalxiis, balse waxay la laabteen naxdin iyo baqdin. Waxay ahaayeen shan qof oo leh rag iyo dumarba. Waxaanay halkan usoo aadeen keliya xaraabaysi iyo damaashaad iyo vacationkooda inay soo saxdaan oo ay soo baashaalaan. Waxay badda ku galeen afar ka mid a, halka dabaddana uu ku hadhay hal qof oo keliya, qofkaasoo jawiga u saxayey oo u sheekeynayey halka ay kuwa kale dabaalanayeen. Balse waxaa daqiiqad yar ay arkeen dhiigga bedeli gebi ahaanba biyihii eeriyadii ay ku jireen, waxaana ka soo badbaaday oo keliya hal qof. Waxaanu u sheegay kii kale markuu dabadda usoo booday isagoo qaylinaya inuu labadii qof ee kala cunay yaxaas iyo bahalo aad u waaweyn oo uu arkayay. Waxaanay sidaa ku laabtay laba qof oo ka mid a oo ku noqday magaaladii iyo meeshii ay ka yimaadeen. Haddaba daawade, maxay kula tahay dadkan inay hal mar wada cuneen iyo labadan qof ee sida daran loo cunay? Ma kula tahay yaxaas inuu wada cuni karo laba qof hal daqiiqo? Maxaad se ku qiyaasi lahayd waxa meesha ka dhacay? Dhacdadan waa mid ilaa hadda lagu wareersan yahay waxaa cunay dadkan, balse waxaa gebi ahaanba goobtaa laga mamnuucay mar dambe in loo dabaal tago oo la aado, maadaama ay halis tahay oo ay dhimasho keeni karto. Fadlan daawada, haddii aanad like garin muuqaalka, like garee, kana mid noqo saaxiibadeena Baaldahab TV oo taaba buttonka subscribe.